نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu ku soo guda jiray walaalayaal tafsiirkeenii Qur'aanka, xalaqaadkiisii kala dambeeyey. Rajeynayo xalaqadan inay noqoto xalqadii dersigii lixaad. Waxaan ka bilaabeynaa suuratu Alhaakum Takathur. Suuradda Alhaakum oo ka warramaysa waa suura makiya, waa qur'aankii Maka kusoo degay. Aayaadkeeduna waa ilaa 8 aayadood. Waxaanay ka warramaysaa dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan adduunyadu inay la tagto, waayo waxyaabaha dadku ay ku halaagsamaan ee shaydaanku uu adeegsado si uu Ilaahay dadka cibaadadiisa iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uga iilo waxaa ka mid ah tartanka adduunyada. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim, xadiiska uu rasuulku yidhi sal ly slam, low kaana libni aadam waadiyaani min dahab labtaqaa thalitha, haddii ina aadam ama ina aadan ay leedahay laba waadi ama laba webi ama laba tog oo dahab ah, labtaqaa thalitha, mid saddexaad buu odhan lahaa halaysiiyo. Walaa yamla'u fi jawfi ibni aadam ilaa turaab, ina aadan calooshiisana ciid mooye wax kale ma buuxiso. Waxay yidhahdeen ilaa suuraddani soo degtay waxaanu arki jiray xadiiskaasi inuu yahay Qur'aan, laakiin markii ay suuraddani soo degtay baanu ogaanay kaasina inuu xigmaddii rasuulka yahay oo sunnadii nebiga tahay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Suurad arrintii la macnayna ay soo degtay. Lidaalika ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, bilowgaygu wuxuu yahay magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu gaal iyo islaamba ay gaadhay, khalqiga oo dhan Ilaaha u naxariista subxaana wa tacaala. Ilaaha iskale sifada raxmada ah ee kownka oo dhan gaadhay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisa iyo raxmaddiisa sifaadkaas adduunku Ilaahay subxaana wa tacaala darteed uu ku nool yahay oo Ilaahay ugu naxariisanayo uguna dulqaadanayo. Haddaan Ilaahay raxmaddiisaas waasica ah ee raxmaannimadu aanay jirin, maa taraka calayha min daaba, adduunka oogadiisa Ilaahay waxba maaratay nool kagama tageen. Ilaaha arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku tahay muuminiinta ee Ilaahay sida gaarkaa muuminiinta ugu qoray: waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada, wayu'tuuna zakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Si gaara loogu qoraya raxmadda muuminiinta oo Ilaahay arraxiimi raxmaddiisaas dadka muuminiinta ah Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Alhaakum, waxa idin mashquuliyey baa la yidhi, oo Ilaahay cibaadadiisii iyo xaqiisii idinka mashquuliyey Attakaathuru, inaa wax badsataan oo adduun tabcataan oo adduunyada ku tartantaan, adduunyada in Ilaahay iyadoo loogu dhowaanayo oo la doonayo in aakhiro jannada lagu galo in lagu tartamo waa la ogolyi, laakiin adduunyada la diidaya in lagu tartamaa waa maxay? Waa adduunyada aan lagu bixinaynin mashaariicdii khayrka ahayd, aan lagu bixinaynin sakadii, aan laga soomaynin, aan laga xajaynin, xijaab laga xidhanaynin, wanaag dadka laga amraynin, xumaan dadka laga reebaynin, yacni khayr dadka aan loogu abuuraynin. Adduunyada la diidaya waa taa. Maxaa la diidayaa? Adduunyo qofku iyada uu caabudo, sida gaaladu maanta adduunyada ay u caabudaan ee ay u sameeyeen kambaniyada ee maxaan ku dhaha dadkii kalena ay foqorada u yihiin. Adduunka maanta xoolaha waxaa gacanta ku haya 20% ama wax ka yar baa adduunka lacagta ku haya. 80% ama 90% adduunka bini aadamka jooga oo dhami waa caydh foqoro ah oo aan waxba haysan. Adduunkuna meel nabadgeliyo ka jirta noqon mayso inta dadka tujaartiina ay taajir sii noqonayaan, ay balaayiin sii faa'iidayaan, dadka foqoradiina ay sii baaba'ayaan. Adduunka o dhan waxaa la isku haystaa xoolaha bangiyada iyo kambaniyada iyo statiska ay kooxaha tirada yar ee adduunkiiba 10% ama wax lamidii ay gacanta ku dhigeen, adduunyada kale 90%na ay foqorka iyo masiibada kaga sugan yihiin. Yacni halganka ka dhexeeya ayaa masaa'ibku maanta adduunka u dhacay. Odayga arkay maalin walba adduunyada mudaharaadaa ka dhacaya, waxaa yani shaqada joojinaya kuwii maxaan ku dhahdaa airboodada iyo pilotski, waxaa shaqada joojinaya kuwii waddooyinka iyo tareenada, waxaa shaqada joojinaya kuwii maxaan ku dhaha macdanta, waxaa shaqada joojinaya yani dadkii masaakiinta ahaa ee la dulleysanayay baa shaqada joojinaya. Maxaa yeelay waxba maaratay wixii dhididkoodii ayaa wax maaratay aan waxba laga siinin. Odayga arkay maanta Maraykan oo dowladda adduunka ugu qanisana xagga xoolaha iyo dhulka iyo nicmada haysato, dadkeedu waa dadka yacni xagga caafimaadka ugu liita. Wadinka arkay Obama Care barnaamijka la yidhaahda ee uu keenay ninka madaxweynihii ah, oo ah in dadweynaha masaakiinta ah ee foqorada ee Maraykanka ee aan inshuranka lahayn oo 50 milyan oo maaragtay aan iska bixin, dhakhtarkana iska bixin karin, dowladduna aanay u sameynin ricaaya khaasa oo social welfare oo lagu daweeyo, ayuu damcay inuu inta uu kursiga joogo yacni qaanuunka Maraykanka uga sameeyo wax lagu daweeyo iyo dowladdu inay lacag meel u dhigto dadkaas, maxaan ku dhahdaa maarata, sida dowladahan Yurub oo kale socialka yacnihii iyagu damaano qaaday yacni tacliintii iyo caafimaadkii iyo sidaas oo kale. Laakiin wadiga arkay yacni nimanka billionaireska ah ee Maraykan jooga inaanay ogolayn, waayo 50-ka malyuun ee aan waxba haysan ayaa lagu dulnooliyey dhiiggooda iyo dheecaankooda, leanna ganacsigoodii iyo noloshoodii iyo iyagu inay maxaan ku dhahdaa maratay ayaa meel ay meel ka dhac ku tahay in la yidhahdo masaakiinta wax la siinaya. Lidalika Qur'aanku mashkiladda adduunka joogto oo dhan buu daweynaya. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahy alhaakum. Ila Qur'aanku wuxuu la hadlayaa ilmo aadan oo dhan, ama caddaan noqo ama madow noqo ama carab noqo ama cajam noqo. War alhaakum, waxaa idin mashquuliyey oo adduunyada aa uga dhigteen meel colaad iyo masiiba ay ka taagan tahay, attakaathuru, yani xoolo badsi, xoolo badsi baa idin mashquuliyey, xataa iyo ilaa laga gaadho zurtum almaqaabira, ilaa aa geeriyooteen oo aa ogaateen inaa khaldanaydeen. Maxaa yeelay haddaad adduunye uun ururiso, adduunye uun haddaad ururiso, waxba kuu tari mayso, leanna adduunyadu aakhiro kuu raaci mayso. Waynu arki doonaa waxa adduunyada gebigeedaba ayelin xataa zurtum almaqaabira, ilaa qubuurihii aad ziyaarateen oo aad dhimateen. Tafsiirkaasaa ugu mashhuursan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay adduunyada si ay isugu faanayseen baa marka kuwiina tujaarta iyo magaca le adduunka jooga aad tiriseen ayaa qubuuraha tagteen, masaa tirahdeen bal annaga yani qubuurahana aan tagno inta nina magac lahayd ee taajir ahayd ee waxhaysatee naga dhimatay. Oo marka yani dadbadsi iyo qabaa'ilka isugu faanayseen kuwiinee maxaan ku dhaha nolosha sare iyo magac leh ayaa marka intii adduunka magaca lahayd ay isu tirsateen ayaa qubuurahana tagteen aad tirahdeen bal kaale aan hebel iyo hebel la soo tirine.
Tafsiir labaadna sidaas buu leeyahay. Tafsiirka hore iskaga wado, waxaad tidhahdaa xataa iyo zurtum aa ziyaarateen almaqaabira oo aa geeriyooteen oo aa ogaateen adduunyadu inaanay macno lahayn, ayaa waxa weeyaan waxaa ku tartanteen adduunyadii. Rasuulkuna wuxuu yihi sal ly slam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuda, haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa ay ka dhammaan lahayd garab kaneeco, maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa. Ilahay gaal yani kaba biyo a kama siiyeen subxaanahu wa tacaala, laakiin ilahay agtiisa adduunyada waxba kama maaha. Ilahay wuxu uhi: kalaa, ka jooga, arrintu sidaa moodeen maahe, sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan inaan adduunyadani inay shahwo tahay aan macno lahayn. Haddaydan aakhiro uga faa'iideysan dhibkeeda jeer dambe ayaa ogaan doontaan, leanna xoolaha tabcayso ee Ilaahay jidkiisa aanad uga faa'iideysanaynin, xuquuqda muslimiinta iyo masaakiintana aanad ka bixinaynin, zakada ka bixinaynin, cibaadada Ilaahay ku caabudayn, zakada ku oogeynin, xoolaha aanad Ilaahay ugu dhowaanaynin, maalinta qiyaame waxay kugu noqonayaan hoog iyo halaag bay kugu noqonayaan. Lidalik baa Ilahay wuxuu leeyahy: kalaa, ka jooga, sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Marka aakhira ayaa ogaan doontaan, adduunyada ma oga. Lidalika Ilahay aayad kale oo aayaddan fasirsa wuxuu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya. Gaaladu iyo dadka munaafiqiinta iyo dadka munaafiqiinta iyo gaalada manhajkooda raacee muslimiinta ah ee adduunyada maaratay la noosha ah ee xismoodada ahi waxay garanayaan un daahira min alxayaati dunya, adduunyadan u muuqata ayuun bay garanayaan. Wahum can alaakhirati, aakhiro, hum gaafiluun, way moog yihiinoo. Waa kan Ilaahay le: kala, war hoy jooga, sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xaqiiqadu waxay tahay. Jeer dambe ayaa ogaan doontaan xaqiiqadu waxay tahay. Thumma haddana kala, war ka jooga baa la yidhi, sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Tigraarka iyo in lasoo celceliya wuxuu faa'iidanaya ta'kiid, in la adkeeyo oo arrintu ahmiyadda ay leedahay maskaxdooda lagu soo celiyo. Waa loo goodiyaya, waa usluubkay u hadli jireen baa loola hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu addoomihiisa ugu hadla ula hadlaa usluubka ugu wanaagsan. Waar ka jooga. Thawma haddana mar kale kalaa, ka jooga, oo arrintu yani sidaa maahee, sawfa jeer dambe ayaa maaragtay taclamuuna ogaan doontaan. Kalaa, war ka oole eh, low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen cilma alyaqiin, yacni cilmi dhab ah haddaa u yeelan lahaydeen arrintan, yacni maaragtay sidaa maydaan yeesheene, war ka jooga. Kalla, ka jooga, dhaba haddaa u yeelan lahaydeen sidaa maydaan yeesheene, war ka jooga. Latarawunna wallahi, yani waa laamka, waa laamulqasam weye, waa arki doontaan. Markaas haddana nuunu tawkiid weliba tii thaqiilada ahayd ah oo iyana laqbada in lagu celceliyo faa'iidinaysa baa la keenay. Wallahi latarawunna, waa arki doontaan oo waa arki doontaan bay ka dhigantay. Laamtu yacnihii waa dhaar, nuuntuna waxay faa'iideynaysaa nuuntaa dambe maaratay latarawunnada dambe ee labada nuunood ee laga dhigay maxaan ku dhaha laban laaban, waxay faa'iideynaysaa in lagu celiyo oo lagu celiyo. Sida jumladaa hore kalaa sawfa taclamuun jumladii lagu celiyey, huma kalaa sawfa taclamuun laba jeer lagu celiyey, ayaa halkan macnaheedu waxay tahay dhaar iyo yacnihii kelimadda in laba jeer lagu celcelinayo oo ay tahay wallahi latarawunna, waa arki doontaan oo waa arki doontaan bay ka dhigantay. Waa usluubka Qur-aanku isticmaalo iyo balaaqa xeesha dheer leh ee meesha ku jirta. War waa arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima ayaa arki doontaan. Tartanka adduunku ee macno darrada ah ee aydan xaqa Ilaahay uga faa'iidaysanaynin, xumaanta Ilaahay idinka xarimanaya aydaan iskaga dhowraynin, ee xoolihii meel walba aa u gasheen, ee aakhiro maxaan ku rahdaa aa kaga lunteen, ee Ibliis idinku kaxaystay. Waayo maanta adduunka yani kambaniyada ugu lacagta badan le adduunka maxay ka shaqeeyaan maanta? Waxay ka shaqeeyaan in dadka customerska iyo macaamiisha iyo zabuunka ay baabiyaan oo addicted ka noqdaan. Lidalika cuntooyinkooda, Maanta kambaniyada ugu waaweyn ee, maxaan ku dhahda, maratay, carruurtu ay wax ka cunto ee fast foodka carruurtu caafimaadkoodii maratay baabiyey, waxyaabaha siyaabahay u ganacsadaan waa unethical, waa si aan yacni sharciga iyo caqliga iyo xataa qawaaniinta wadciga ah ee basharka u dejistay aanay ogolayn. Maxaa yeelay systemkay u ganacsanayaan waa system yacnihii cuntada ugu maanta kambaniyada cuntada ka ganacsadee adduunka. Waxaa la ogyahay carruurtu markay korayso caafimaadkooda iyo jidhkooda miisaaman waa inay cunaan cunto la kariyey oo boiled ah. Laakiin maanta waa idinka arkay carruuraha adduunka jooga o dhan, Africa, Asia, Carab, adduun, kambaniyo fast foodka sameeya oo yacnihii cuntadii shiilaya oo cuntadii ay saliid badan qaadatay oo ay maxaan ku dhaha fridge laga soo saarayo oo saturated ah oo tallaagad in badan ku jiray oo chemical reaction badan ay ku dhacay oo process badan marta oo hadhow ilmihii dabadeedna obese uu noqonayo, naaxayo, da'diisii ka weynaanayo, caqligiisii dibdhac ku dhacayo, jidhkiisii fool xumaanayo, ayaa maxaan ku dhahdaa maratay toys iyo lagu gadaayo, maxaan ku dhaha maratay, oo ilmihii maskaxda lagaga qabsanayo oo aan lahayn dhaqan iyo usluubkii ilmahan, maxaan ku dhahdaa, iyo mujtamaca adduunka ku nool yani danta u ahaa, yani nidaam aan waafaqsanayn ayay ku ganacsanayaan, walciyaadu billah. Maxkamadaha iyo qudaaduna dee lacag bay haystaan iyo maratay looyaro. Lidalika cuntooyinkoodu maanta ay sameynayaan, ay ka sameynayaan trillioniska ay ka sameynayaan, maaha cunto anfacaysa. Lidalika dowladaha maanta ugu waaweyn Maraykanka dagaalada ay ku khasaareen iyo ubadkoodii waxaa ka mid a kambaniyada iibiya fast foodka ama cuntada deg dega ah ee aan lahayn, maxaan ku dhahdaa, haybadii dadnimo, maxaan ku dhaha, ka tagay shilinkun doonaya ee alhaakumu takathuru, maxaan ku dhaha, waafaqsan iyo systemka inagu maanta haysanay inaan ku camal falaynin. Waxa weeyaan maanta adduunkii waxay ka dhigeen meel baas. Kambaniyada adduunka beverageska iyo waxa la cabo oo dhan soo saara, sharaabkoodii waxay ku dareen waxyaaba dadku addicted ay ku noqonayaan oo carruurta markay cabaan oo caffeine baa ka buuxda. Yani xataa maanta anigoo tafsiir akhriyaya oo og waxa adduun ka socda, ma rabo cambany quraan magacayga ka sheego, leanna maadaama halkan aan ku duubayo waxaa possible, maxaan ku dhaha, maratay, adduunka maadaama ay qaanuun ahaan u xukumaan, haddaan si gaara usoo qaado in yani cirka dabiga raaco, walciyaadu billah. Bal ka waran, dowladaha loogama baqdo sida looga baqdo iyaga, walciyaadu billah. Maanta sharaabada carruurteena ay cabayaan oo dhan, maaragtay, qof yar iyo qof weyn, waxay ku dareen waxyaabo qofku addicted uu ku noqonayo oo macnaha markuu barto uu mar walba crazy u noqonayo. Sababteena carruurta imika kuwa tuulada jooga iyo kuwa magaalada jooga iyo kuwa qurbaa jooga ay wada cabayaan beverageska wada sokorta iyo caffeineta ka buuxdo ee ubadkii baabiinaysa ee aan maaragtay khayr iyo wanaagtano lahayn. Waxaa la mid a waxyaabaha laga ganacsada takaathurka Ilahay noo diidayo. Ganacsigu haddii aanu wadan yacnihii qawaaniintii Islaamka, haddaanu wadan oo maxaan ku dhaha ay ka mid tahay ribadii, oo ay ka mid tahay aflaantii, oo ay ka mid tahay pornographigii, oo ay ka mid tahay khamaarkii, oo ay ka mid tahay fashionkii, oo ay ka mid tahay maratay in maryaha dumarka laga gadaya ay noqdaan maratay kuwii lagu qaawinayey ay noqdaan, maxaan ku dhahdaa, waxa adduunka laga gadanayo oo dhami ay tahay wax yacni in lacag laga sameeyo mooyaane aan dabeecadda iyo environmentka iyo bulshada jidhkiisa iyo dhaqaalaha bulshada iyo dhulka iyo badda iyo biyaha midna aan u danaynahayn inay noqoto oo wax aad iyo aad u khatara. Lidalika marka lagu leeyahay alhaakum, waxaa idin mashquuliyey atakathuru, maaha qof in aayaddu la hadlayso, waxay la hadlaysaa basharka oo dhan, waxay la hadlaysaa dowladaha, waxay la hadlaysaa kambaniyada, waxay la hadlaysaa ashkhaasta, waxay la hadlaysaa qof kasta oo adduunkan shaqada uu qabanaya ganacsi iyo maalku urursanayo ku fasahaadiya ee aan maalkaa u ururin inuu adduunka ku islaaxiyo oo ku hagaajiyo. Waxa weeyaan suuradda iyo aayadku way la hadlaysaa. Lidalika ba Ilahay wuxuu leeyahay latarawunna, haddaa waxaad doontaan adduunka ka samaysateen oo maalun ururseen, maalkaana aydaan eegin ma xaaraan baa ka tabacdeen, ma xalaal baa ka tabacdeen, bulshada adduunka ma waxbuu yeelaya, miyuu baabiinaya, dhaqaalaha adduunka sidee loo qaybinaya, dadka maqaar baa fuqaro laga dhigaya la baabiinaya, qaarna xooluhu miyay gacantooda ku ururayaan. Waxaasoo dhan haddaan la eegin, latarawunna, waxaa arki doontaan ba la yidhaha aljaxiima, naarta jaxiima arki doontaan. Ko huma dabadeedna latarawunnahaa, waa arki doontaan naartaa jaxiima. Maxaa ku arki doontaan? Damiirkeeda o celi. Latarawunna, waa arki doontaan haa jaxiima cayna alyaqiini, idinkoo ujeeda ayaa arki doontaan.
Hortiina iman doontaa. Huma dabadeedna latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa cani naciimi, nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka idin siiyey iyo sidaa ugu gaboodfasheen ayaa maalinta qiyaame laydin weydiin doonaa iyo qabriga. Ilahay wuxuu ihi: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, xoola badsi, xoola badsi baa idin mashquuliyey. Law ucdiya ibnu aadam waadiyaani min dahab labtaqa thalitha. In aadan haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, wuxuu odhanayaa: war mid saddexaad siiya. Shalay qisaan ka dhegaystay sheekh calaamo ah, Curayfi, maarata Doctor Curayfi. Wuxuu ihi maxkamadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa nin taajira oo Sacuudi ah ayaa waxa uu ka tegey lacag gaadhaysa 400 oo milyan oo ran, macnaha riyaal, lacag ka badan, waa lacag gaadhaysa 100 milyan oo dollar iyo wax ka badan. Ninkii qaraabo male, dad bay qaraabo u kala tirsadaan, awowga saddexaad ay isugu yimaadaan. Kuwaasna maadaama uu taajir yahay, tobanaan sano, 20 sano beriga yaryaraayeen bay isjareen, waayo qofba qofka uu ka taajirsan yahay qaraabadan iyo waxan iyo qof ilaa man raxima rabbi, Ilahay qof u naxariistay mooyaane, ma yaqaanaan. Leanna qofka hadduu xoolo yeesho, isaga qaraabadan iguma jirto, waa wuxuu ka cararayaba. Ninkii caruurna ma yeelan, billionaire buu ahaa. Maalintii dambe qaraabadiisina saasuu ku gooyey. Xigto dhow male, walaala male, ilmaadeer rumana male, ilmaadeer saddexaad, yani awowga saddexaad isugu yimaadaan ba maarta. Kuwaana beri horey kala tageen. Ninkii baa geeriyooday, xoolihiisii baa baanka laysaga wada keenay, xoolihii baa maxkamaddii gacanta loo geliyey. Ninkan ciddii dhexli lahayd, ila waa dal islaamahe, ayaa la raadiyey. Nimankii baa lasoo helay ilmaadeerka saddexaad ama afraad ahaayeen. Nimankiibaa qaadigiiba ayaa soo fadhiisiiyey. Wuxuuhi: "Ninkaa ma taqaanaan?" Ha, way yidha, "Waa naqanaa, qaraabaanu nahay, lakin muxuu naga rabaa?" Waxay moodayaan yani beri hore dhibaato dhex martay iyo wax inay weli ay maarata uu ninkii iyagaba daba socdo. "War ninkaas waa geeriyooday," baa la yidhi, "dhaxalka xoolihiisana idinkaa leh." Ilahay u naxariista bay dhahen, dee maanaan ogeyni, waxaa noogu dambeysay bay dhowr iyo toban sano ka hor. Xoolihii saddex nin baa dhexlay oo walaal ah oo ugu xigay isaga. Saddexdoodii wuxuu helay mid waliba min boqol iyo dhowr iyo labaatan milyan oo riyaal. Nin waliba lacag ilaa gaadhaysa dhowr iyo soddon milyan oo dollar, 40 milyan lacag ku dhow ayuu nin waliba helay oo dollar. Markii lacagtii nin walba laga saxeexay ee koontooyinkoodii iyo guryihii iyo sidii loo qeybiyey loogu wareejiyey, ayaa ninkii qaadiga ahaa wuxuu ku yidhi: "War ninkaas xoolaha lahaan jiray wax ma hayo dardaaran ah. Qofka muslimka ahi xoolihiisa markuu geeriyoonayo wuxuu dardaarmi karaa saddex meelood oo meel, si meeshaas awqaaf iyo loogu sameeyo sadaqo, isaga hadhow markuu qabriga joogo camalkaasi isaga markaa uu gaadho." Ayaa waxaa la siiyey qof kastoo muslimi inuu saddex meelood oo meel dardaarmi karo haddaan dayn badan lagu lahayn. Hadday maalkaaga dayn badan lagu leeyahay oo dayntu ka badan tahay, ma dardaarmi kartid, dardaaranka la fulin maayo, leanna waxaad dardaarmaysa dad baa iska leh. Laakiin haddii aad xoolo dheeraada haysato, saddex meelood meel baad dardaarmi kartaa. Marka wuxu uhi: "War ninkan taajirkee aanu xoolihin idin siinayna waxba muu dardaarmin. Xoolahan aanu dhaxasheen, maadaama aanu isagu waxba dardaarmin, khiyaar anagu ma lihin aanu xoolihiisa wax awqaaf uga samayno. Laakiin idinku saddexdiinana waxaanu doonaynaa midba wax inuu accountkan kaga tago oo ninkii masaajid iyo dhul yacnihii loo sameeyo, ajar maxaan ku rahdaa uga socdo, si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto xoolahaas." Saddexdiini waa diideen. Ninkii qaadigaha wuxuu ka soo gaadhsiiyey: "Waar min 1 milyan oo qura, 3 milyan oo yani lacagta riyaalka Sacuudiga ah oo masaajid aan uga dhisno meel qaryo ah oo dadku ugu tukado, lacagtiina lacagta ka soo jara." Lacagtii dhexayaan waa maxay? Waa 50 milyan oo dollar. Waa diideen. Mid waliba wuxu uhi: "Maya, ciyaal baan leeyahay, dayn baan leeyahay, Cali baan leeyahay." Soo ma aragtid? Marka adigu haddaba maalka waa inaad u tabcataa oo aad arrintaa ka qaadataa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa aad ku tabcato oo ku bixiso. Maalka maxaad ku leedahay? Waxaad la sii baxdaad leedahay. Dadka aad maalka uga tegaysaa waxay doonaan bay ku samaynayaan. Nimankaa aan ogeynin ninkii aan aasini waa kuwaa u diiday xataa. Haddaba fursa. Lidalika Ilahi wuxuu leeyahay: alhaakum, waxaa idin mashquuliya, atakathuru, inaad xoolaha badsataan. Xoolahan aad badsanaysa aanad